15-ka bisha Maaj oo ku beegan maanta oo Isniin ah, waxaa lagu wadaa in xarunta dhexe ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay ka bilaabato dhageysiga kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, sida ku cad jadwalka kiiskaas oo kol hore ka soo baxay maxkamadda. Kenya ayaa isaga baxday dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya, sida saacadihii lasoo dhaafay uu baahiyey wargeeska Daily Nation ee kasoo baxa dalkaas. Xeerlaaliyaha guud ee Kenya ayaa ka qaybgal la-aanta dhageysiga kiiskaasi u sababeeyey cudurka coronavirus, qareenadooda oo aan meel isugu imaan karin cudurkaas dartiis, maxkamadda oo ku gacan seertay dalabkoodii ahaa in la siiyo waqti dheeraad ah oo ay isku soo diyaariyaan iyo qodobo kale. Ha yeeshee, Isniinta maanta ah oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Maarso ayay maxkamadda gudagali doontaa hoosheeda kiiskan, waxaana la dhageysan doonaa garabka jooga ee Soomaaliya, sida sharci yaqaano arrintan wax laga weydiiyey ay sheegeen. Qareenno heer caalami ah oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in maxkamadda ay awood u leedahay xukunka kiiskan, iyaga oona qaarkood tusaale u soo qaatay kiis sidan oo kale oo dhex maray dowladaha Shiinaha iyo Filibiin, kaas oo Shiinaha ku kaliftay inuu isaga baxa diiwaanka maxkamadda, balse ICJ markii ay dhageysatay kiiskaas ay u xukuntay Filibiin. Siyaasiyiinta Kenya iyo xitaa kuwa Soomaali Kenyaanka ah ayaa ka mideysan qadiyadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya, halka si taa lamid ah bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ay muujinayaan garab istaagga qarannimadooda iyo diidmo adag oo ay ugu hortegayaan damaca Kenya ay ku doonayso badda Soomaaliyeed. Sidoo kale, Kenya ayaa doonaysa in kiiskan lagu xaliyo afgarasho, darisnimo iyo walaalnimo dhex marta iyaga iyo Soomaaliya, sida marar badan ay sheegeen madaxda kala duwan ee dalkaas. Iskudaygaasi Kenya ee mararka badan waxay la kaashatay Midowda Afrika. Ha yeeshee, xukuumadda Muqdisho ayaa diiday iskuday walba oo wadahadal dhanka badda ah ee la yeelato dhigeeda Nairobi.